Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel welibood caawa caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii kala iibsigii baanu soo qaadan doonaa. Waxyaabaha caawa ciyaaraha ugu muhiimsan, akhbaaraadku aanu eegi doonaa caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Messi ahaa oo Barça ku yidhi: "Waryaahe, Griezmannkaad ka hadlaysaan maxay tahay? Waryaahe, Neymar ii keena, Griezmann ma ahane Neymar." Waa Messi uu kasoo horjeestay imaanshaha Griezmann. Wixii Barcelona iyo PSG kala qabsaday markii PSG la weydiistay Neymar. Weliba waxaanu eegi doonaa saddex ciyaaryahan oo Barcelona ay diyaar ula tahay in Neymar ay kusoo bedelato. Warar kale ugu iibsaga kala iibsigu caawa ugu muhiimsan ciyaarahayna waxaan kusoo qaadan doonaa Maxamed Saalax oo ka tagaya kooxda Liverpool iyo Real Madrid oo mar kale isku dayeysa. Manchester qudheedu waa doonaysaa. Xaaladihii ugu dambeeyay Salah baanu eegi doonaa kadib markii mustaqbalkiisu shaki weyn geliyey. Weli waxaanu soo qaadan doonaa caawa akhbaaraad kale oo ciyaaraha ku saabsan. Jorginho aabihii baa ka tagaya. Wuxuu leeyahay: "Wallahi waxaan jeclaan lahaa Sarri inaanu naga tagin. Yaa hadduuse Sarri naga tago," uu leeyahay, "anigu yaa hadduu naga tago wuxuu noqon doonaa qaacin buu ku noqon doonaa kooxda Napoli." Aabihii ma ogolo inuu ka tago ninka Jorginho la yidhaahdo. Iyo warar kaloo kale iibsigu waanu soo qaadan doonaa. Talyaaniga oo tababarayaal cusub ay wada imaanayaan xilciyaareedka soo aadan, suuqa kale iibsigu ciyaartooga Real Madrid iyo warar kaloo xiiso badan baanu kusoo qaadan doonaayo. Haddii Champions League la qaaday, Yurub Leagueina la qaaday, waa kuwee kooxaha taariikhda tartamada UEFA ugu koobka badan? Ma Real Madrid, ma Milan, ma Barca, ma Liverpool iyo kuwo kale baanu eegi doonaa caawa ciyaaraha ku saabsan. Madaxweynaha PSG oo hadda koox kaloo Ingiriis gadanaya iyo qodobo kale oo xiiso badan baanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Bal warkii oo faahfaahsan. Warka ugu waaweyn caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah linka gaaban ee Messi. Ma ogtahay ninka ninba nin meelba nina xoog ku haya? Kabta Messi waa kaaweyn tahay. Odowga halkaas jooga waxa weeyaan warkiisa war lama saari karayo. Wararka ugu dambeeya caawa kala iibsigu Barca waxay leeyihiin ninkii Messi ayaa u sheegay madaxda Barcelona inaanu doonin Griezmann, waxaana uu ka doorbidaya inta Griezmann kooxda la keeni lahaa in kooxda lagu soo celiyo ninkii Neymar ahaa. Xilli kooxda PSG madaxweyne Nasser Khalifa uu taagan yahay Neymar iib ma ahan, haddana Messi wuxuu ku leeyahay madaxda Barcelona: "Waaryahay, maqla, meelahaad Griezmannaysaan markaan uu Neymar rabo, Neymar halay keeni," wuri, "Neymar halay soo celiyo inta Griezmann kooxda la keeni lahaa." Kaasoo ciyaartooyga qaar ee Barcelona ay kasoo horjeedaan inuu kooxda yimaado, maadaama sanadkii hore Barcelona uu ku booday, iyadoo Barcelona ninkan ay filays in la wareegto ayuu ku booday xagaga hore. Wuxuu yidhi: "Waar idinkuma biiray, heshiis baan u saxeeyay Atletico." Taas waxay keentay ciyaartooyga Barca qaarkood inay ka caraysay ninkanu. Ninka rag badan oo Barca ka tirsanna ma doonayaan Griezmann in kooxda ay ku arkaan. Weliba waxa ugu horeeya Messi oo aan ku faraxsanayn ciyaaryahanka ku guuleystay koobka adduunka ee Faransa la qaaday inuu yimaado kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaanu Messi ka doorbidayaa baa leeyahay in intan Griezmann la keeni lahaa kooxda in dib loogu soo celiyo kooxda ay ku dadaasho soo celinta ciyaartooyga Neymar. Warkan waxaa soo warinaya caawa RMC Sport oo waxa uu leeyahay wargeyska kanu in Messi u jeclaan lahaa in Neymar la soo celiyo halkii ninka Griezmann ah kooxda la keeni lahaa. Waxaana Sheekh Naasir Khalifa wararku ay leeyihiin mar toddobaadkan Barcelona ay si toos ugu dayday arrimaha ka hadalka Neymar in la soo celiyo, PSG ay ka hortageen. Wuxuu Sheekh Naasir Khalifa ku yiri baa leeyahay: "Waxaas wax la ogolaan karaya ma ahano, Neymar iib ma ahan," buu ku yiri. Ilaa hadda waxa socda dadaalada Barca ay ku soo celinayso ninka Neymar ah. Messi baana taageersan in Neymar kooxda lagu soo celiyo. Waxaanu madaxda Barca u sheegay inaanu Griezmann kooxda la keenin, bedelkiisana Neymar kooxda lagu soo celiyo. Wuxuu maalin dhaweyd Messi caddeeyey in isaga, Suarez iyo Neymar ay leeyihiin bar WhatsApp ah, yacni ay WhatsApp group wada leeyihiin, halkaas ku wada sheekaystaan. Tan iyo markii buu leeyahay halkaas baan ku wada baashaalnaa. Kolba marka nimankan way isku agdhow yihiinoo kolba in Neymar iyo Suarez iyo ku heshiiyeen Messi waa laga yaaba yidhahdeen: "Waar dib aan u samaynaa MSN kale, mar kale aan isu imaano." Kolba markaasuu Neymar wuxuu dhihi karaa: "Ninyow, nimankii Barca waxay rabaan, idinku madaxdiina waxay rabaan ninkii Griezmann ahay. War iska dhaaf waxaas, aniga meesha joogeen niyow Neymarow, aniga waxaas la hadlayo." Waa kolba waa kaye Messi ku dhahaya: "Waaryahay, ma raba Griezmann ee hallay keena Neymar." Warar kale ugu muhiimsan caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Maxamed Saalax ahaa mustaqbalkiisa shaki weyn baa ku jira. Taasna waxay keentay inay soo dalbadaan kooxaha Real Madrid, Bayern Munchen iyo Manchester United oo Ingiriisku ka dhisan. Walow aan ognahay Liverpool iyo Manchester colaad inay ka dhexaysa weligood taariikhda, haddana Manchester waxay qayb ka tahay baan leeyahay kooxaha Madrid iyo Bayern Munchen ee ninkan uu doonaya. Maxamed Saalax wuxuu ku qiimaysan yahay lacag u dhan 180 milyan. Madrid xagaagii hore isku dayday in ninkan uu qaadato, way ku guuldaraysteen. Haddana waxay dib isugu dayaan siday u heli lahaayeen ninka Masaarida ee Maxamed Saalax. Maxamed Saalax ayaa habeenkii dhawaa ee Champions League markay ku guuleysteen wuxuu shaki weyn geliyey mustaqbalkiisa. Mar wax laga weydiiyey haddii Liverpool xagaga dambe uu sii joogi doono haddii kale, ayuu sheegay inuu arrinkaa ka hadlayn.
Mar la weydiiyey mustaqbalkiisa kooxda Liverpool ayuu caddeyn kari waayey inuu yidhaahdo Liverpool baan xagaga dambe aan joogayaa. Aad igu ogtihiin inuu yidhaahdo Maxamed Saalax waa laga waabaa leeyahay. Ciyaaryahankii hore ee kooxda Roma ayaana la dareemayaa in uu jiro horguf dagaal isaga iyo Klopp u dhexayso, taas uu doonay inuu Liverpool ba isaga dhex tago. Wargeyskaas ayaana soo warinaya in kooxaha kubadda cagta waaweyn aanu soo sheegnay ay ka faa'iidaysanayaan dagaalka u dhexeeya Klopp iyo Maxamed Salah oo ay doonayaan Salah inay gacanta ku dhigaan. Habeenkii dhowaa markay Champions League ku guuleysteen, isagoo aad u faraxsan ayaa waxa wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa kooxda Liverpool, waxaana uu sheegay, uu yidhi: "Hadda ma rabo inaan ka hadlo mustaqbalkayga, wax ku saabsan mustaqbalkayga inaan hadda ka hadlo ma rabo." Marka taas waxay keenaysaa lee waxbaa jira. Hadduu ninka kunu kooxdan rabo, wuxuu dhihi lahaa: "War anigu Liverpooles baan ahay, xagaga dambena kooxdan sii joogayaa," buu dhihi lahaa, bala lahaa ayuu dhihi lahaa. Laakiin inuu wax jiraan waxaad ku dareemaysaa baa leeyahay. Ninku mustaqbalkiisa mugdi buu geliyey. Wuxuu yidhi: "Ma rabo inaan ka hadlo wax ku saabsan mustaqbalkayga." Marka Maxamed Saalax mar kale ay Madrid soo dalbadeen iyo Manchester iyo Bayern Munchen oo ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Ciyaartooga lagu magacaabo Jorginho wuxuu aad ugu murugsan yahay in Maurizio Sarri uu isaga tago kooxda Chelsea oo uu qabto dhanka Juventus oo lala xiriirinayo. Waxaana uu cadeeyay ninka la yiraahdo Jorginho in uu aad u necbaan lahaa ama aad ugu xuur xumaanayo hadduu arko Sarri oo kooxda ka tagaya, Chelsea ka tagayo. Waxaanu Sarri sidoo kale uu Jorginho cadeeyay haddii Sarri uu ku biro kooxda Juventus intaas ay ka dhigi karto taageerayaasha Napoli ee jaceylka u haya Sarri inay nacaan, waxaana u dareemi doonaan reer Napoli inuu Sarri qayaanay kooxdiisa, kooxdii Napoli. Marka wuxuu kaga digayaa Jorginho inuu Sarri qaado tallaab inuu ku biro kooxda kubadda cagta Juventus. Wuxuu yidhi: "Hadhow reer Napoli way ku nici doonaan, qalbigii hadda kaaga jecel yihiin weli oo way ku jecel yihiin. Hadhow haddaad Juventus tababar u noqoto, waxaad noqonaysaa khiyaano leh, mana jeclaan lahay in adigu naga tagto, Chelsea ka tagto," ayuu leeyahay ninka la yidhahdo Master Jorginho. Aabi inuu ka taga ma rabo, ila ninka meesha ku hay ninkan wa kan. Hadduu ka tago meeshan, waxaa laga yaabaa Jorginho banaan kusoo dhaca laga yaabaa. Dad badan waxaa qaab ciyaareedka Jorginho shaki badan buu ay ka abuureen. Waxay leeyihiin waa nin jab yar, kubadna ku raacan karin, midna ka xoogi karin, aan ordi karin, 100 baas fara badanna sameeya, hal caawin aan samayn karin. Waxaa mustaqbalkiisa kooxda Chelsea dad badan toosh bay ku efiyeen, laakiin Sarri buu haystaa halkan oo u joogo Talyaani isla yihiin, asaa u cimaamadaya. Fabregasna wuxuu yidhi: "Waxaan Chelsea ugu soo tagay wiilka Sarri dartii." Sarri wiilkiis dartii baan ugu soo tagay. Sarri markuu Chelsea imaanayay wuxuu la yimaaday wiilkiisuu la yimaaday, wuu yiri Jorginho, yacni uu yiri wiilka asaa wata, walow uu dhalin, haddana waxaa la dareemayaa Sarri inuu ninkan wiilkiisaba ka dhigto. Marka Jorginho wuxuu ka baqayaa hadduu Sarri baxo inuu bannaan kusoo dhaco oo booskiis Chelsea wareer galo. Zidane waxaa loo sheegay baa laleeyahay haddii uu doonayo inuu ciyaaryahano la soo wareego, wuxuu ku khasban yahay baa leeyahay in ciyaaryahano badan uu kooxda ka fasaxo. Rag badan ayaa Madrid xilli ciyaareedkan ay tahay in ay kala bixiyaan oo ay kooxda qaar ka diraan, sida Gareth Bale, Keylor Navas, Isco ayaa kamid ah, James Rodriguez ayaa sidoo kale kooxda ka bixi kara, Dani Ceballos. Waxaa loo sheegay baa leeyahay Zidane hadduu rabo inuu ciyaaryahano uu kooxda keeno in marka hore uu kooxda mataqaana ka diro rag badan. Haddaba liiska ciyaartooga Real Madrid ka bixi karaya ama amaah lagu diri kara waxaa ka mid ah Navas, Marcelo, Reguilon, Vallejo, Llorente, Cabias, Isco, Asensio, Bale, James Rodriguez, Borja Mayoral, Raul de Tomas, Mariano Diaz, Martin Odegaard, Brahim Diaz, Lucas Silva, Mateo Kovacic iyo Theo Hernandez. Marka Zidane wuxuu ku khasban yahay haddii ciyaaryahano cusub uu keeni Hazard ku jiro, waa inuu ciyaartooy diraa. Dhinaca kalena Real Madrid ayaa isbuuc mashquula geli doonta oo ay ciyaartooy badan kooxdu iman karayaan. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo aadan in Madrid ay dhamaystirto ciyaartooyga kale ah Eden Hazard, Luka Jovic iyo Ferland Mendy. Saddexda ninba waxaa laga yaabaa in maalmaha soo socda ay Madrid yimaadaan, walow ayan hore ka imaan doonin oo saddexdu ciyaartooy ay fasax geli doonaan ciyaaruhu xulalka kadib. Waxayse kooxda kusoo biri doonaan ciyaaraha saaxiibtinimada Madrid ay ciyaari doonto 8da bisha July. Marka waxaa leeyahay toddobaadkan Madrid isbuuc mashquul oo ciyaartooy kala duwan ay la wareegayaan baa bilaabanaya. Hazard baa ku jira, Jovic baa ku jira iyo Mendy, waxaana saddexda heshiis ba la filaya in goordhow ay dhacaan. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka lagu magacaabo Julen Lopetegui, ayaa lagu wadaa inuu la wareego kooxda kubadda cagta ee Sevilla kadib markuu kusoo guuldaraystay waayihiisii kooxda kubadda cagta Real Madrid, isagoo mar soo maamulay xulka Spain. Ninka kanu oo 52 sano jira ayaa Madrid tababaro usoo ahaa tan iyo October, yani October baa la casilay markii guuldaro weyn kooxdu qabsatay oo 5 gool iyo goolo oo Barça ka soo gaartay. Hadda Lopetegui wuxuu noqonayaa macalinka Sevilla. Waxay wararku leeyihiin toddobaadkana waxaa lasoo afjaraya arrimaha Sarri mustaqbalkiisa. Haddii Chelsea ay ku guuldareystay inay Sarri celi kari weyday iyo haddii kaleba, waxaa la arkaya isbuucan dhammaadkiisa ayaa go'aan laga gaaraya. Sarri waxay wararku sheegayaan wuxuu u dhow yahay kooxda Juventus, waxaana Chelsea ku dayi doontaa in Sarri ay celiso. Haddii celi kari weydana, Frank Lampard ay sugayaan baa leeyahay tababaro u noqonaya.
Dhan kalena, arrimaha Hazard heshiiskiisu wax hadda wadahadal u socdaan baa leeyahay madax ka socota Real Madrid iyo Chelsea, waxaana wadahadal ka socdaan London bay wadahadalladu ka socdaan. Waxayna warar ku leeyihiin Chelsea waxay weydiisatay kooxda Real Madrid lacago dhan 106 milyan, laakiin waxaa la yidhi heshiis baa jira oo ay labada koox hor u gaareen, balse dhanka lacaguhu baa hadda heshiiska laga tilaabi laayahayo ay Chelsea ku doonaysa ninka kanu lacago dhan 106 milyan, laakiin heshiis hoose ayaa jiray labada kooxba wada gaareen. Waxaana intaa wararku dhaadheer ama kasii fogba oo wararku intaa sii dheerba, director kooxda kubadda cagta Real, directorka kooxda Real Madrid, ninka lagu magacaabo Jose Angel Sanchez, inuu hadda ku sugan yahay England uuna la xaajoonayo madaxda ka socota kooxda Blue. Marka heshiisku Hazard gabagaba ayuu ku dhow yahay. Dhan kalena, horyaalka Talyaanigu baa laga yaabaya xagaagu soo aadanoo kooxuhu dhanba waxay soo wadataan tababarayaal cusub. Juventus waxay soo wadataa ninka lagu magacaabo Maurizio Sarri. Milan oo Gattuso ka tagay waxay soo wadataa tababaraha kooxda Sampdoria, ninka lagu magacaabo Marco Giampaolo. Roma xitaa waxay soo wadataa tababaraha kooxda Shakhtar Donetsk, Paulo Vance, waa Paulo, ninka la yihahdo Paulo Fonseca. Kadib markii Liverpool ay ku guuleystay Champions League, Liverpool waxay noqotay kooxda saddexaad ugu qaadista badan Champions League taariikhda. Laakiin waa kuwee kooxaha ugu koobabka badan tartamada UEFA? Tartamada UEFA ma taqaan? Waa Champions League, UEFA Cup-ka, Europa League, waxa oo dhanba adigu tartamada UEFA ay dhigto waa tii kooxda ugu badan, ugu koobka badan baanu caawa ka hadlaynaa. Tartamada UEFA maamusho waxaa ku jira tartanka European Cup oo hadda loo yaqaano Champions League. Laga soo bilaabo 1955 ayuu tartankan soo bilowday. European Cup ayuu hadda Champions League baa loo yaqaanaa. UEFA Cup-ka oo hadda isaguna loo yaqaano Europa League ee soo socday tan iyo 1971-dii, Cup Winner Cup-ku oo soo socday 1960kii ilaa iyo 99kii soo jiray. Super Cup-ku ayuu hadda mataqaanaa koobkaas isku bedelay. Maya, Winner Cupku meeshuu ku ekaaye, Super Cupkuna 1903dii soo jiray la hadduu jirayo. Intertoto Cup baa soo jiray 1995 ilaa 2008-dii. Sidoo kale waxaa jiray International Cup 1960kii ilaa 2004-tii. Marka tartamadaas dhan oo kala duwan oo tartamada UEFA ah, Champions League, European League, Winner Cup, Super Cup, Intertoto Cup, waxa oo dhan bo tartamada Yurub ay maamusho ah, waa tii kooxda ugu koob qaadida badan tartamada Yurub ayaanu caawa eegaynaa. Real Madrid ayaa ah kooxda ugu koob qaadida badan tartamada Yurub oo UEFA ay dhigto. Real waxay haysataa 22 koob bay haysataa tartamada UEFA. Milan ayaa kusoo xigsto haysta iyana 17 koob. Waxaa kusoo xigta saddexaad ku jirta Barcelona oo haysata 14 koob. Waxaa kusoo xigta Liverpool oo haysata 12 koob oo Yurub ah. Juventus baa ku xigta 11 koob oo Yurub haysata. Bayern Munich, Ajax ayaa ku xigo min 10 koob haysta. Sideed koob waxaa haysta kooxaha Inter Milan iyo Atletico Madrid. Min toddoba koobna waxaa haysta Porto iyo kooxda Manchester United. Sevilla iyo Chelsea waxay haystaan min sideed koob oo Yurub ah, waa min lix koob oo Yurub ah. Anderlecht iyo Valencia min shan bay haystaan. Feyenoord, Hamburg iyo Parmana waxay haystaan min afar koob, iyo kooxo kaloo badan baa jira oo iyanu min laba iyo halba kala haysta. Marka Real Madrid ba ah kooxda ugu koob qaadida badan tartamada Yurub, ama Champions League ha noqdo, ama Europa League ha noqdo, ama Cup Winner Cup ha noqdo, tartamada kala duwan ee Yurub UEFA ay lahayd, ee kuwa hadda socda iyo kuwii la soo dhamaadayba, wixii soo jiri jiray UEFA ay dhigi jirtaba, Madrid baa ugu badan oo 22 koob oo tartamada Yurub bay haysataa, oo aan kaligiis ahayn Champions League. Tartamada dhan waa kala duwan yihiin. Milan 17 iyana waa haysataa, Barca afraad ku jirto afar haysataa, Liverpool marka 12 bay ay haysataa iyo afraad bay buuxisay. Dhan kale, arrimaha Barcelona iyo suuqeedu, waxay Barcelona wararka leeyihiin, sida uu soo warinayo wargeyska Mundo Deportivo, in Barcelona ay u isticmaali doonto la wareegida Neymar iyo soo celinta Neymar inay u isticmaali doonto ciyaartoyga kala ah Philippe Coutinho, Ivan Rakitic iyo Ousmane Dembele. Saddexda ciyaaryahan bay Barcelona ku doonaysaa baa layidhi inay kusoo bedelato ninka lagu magacaabo Neymar. Saddexdaas bay u isticmaali doontaa inay Barca kusoo qaadato laacibkeedii hore ee Neymar. Waxaana wararku hadda ugu dambeeyay leeyihiin Messi ma doonayo Griezmann oo Neymar ayuu ka doorbidayaa. Intaad wallahi Neymar niyow nin waxaa haysta Sheekh Naasir Khalifa ah, ninkaas wuu dhiblowwa, ninkaas weliba halaha dhib aad marsiiseen waa og yahay. Ninkaas lacagtiisu idinkaga baxsaday mooyaane, Neymar lacagtiisu idinkaga watay mooyaane, ninkaas beebeen kuma qaada. Neymar wuu ku dhibtooday, haddana ma ogolaan ninkaasu. Ninkaasaa beebeen looga soo celin karaya Neymar, wala waa dhib badnaan doontaa. PSG aan Neymar laga soo qaadi karayaa waa wax aad u dhib badan, maxaa yeelay nimankaas lacagtooda beesadooda ay idinkaga qaateen ninka kaas, idinkuna hadda beesayaala idinka rabi doonaan. Nimankaas xujo cad bay idin soo bandhigi doonaan. Kolba waxaad intaad Neymar ku mashquulsan tihiin, Griezmannkan yaanu idinka fakan. Stephen Lichtsteiner ayaa u sheegay Arsenal uu ka tagayo xilli ciyaareedkan markuu dhamaado. Lichtsteiner ayaa cadeeyay Arsenal uu isaga tagi doono xilli ciyaareedkan, wuxuu xagaaga dambe uu kooxo kale u ciyaari doono. Heshiiskiisa kooxda Arsenal ayaa dhamaanaya bisha soo aadan ee June dhamaadkeeda ayuu dhamaanaya, June-tan dhamaadkeeda buu dhamaanaya. Sidaas daraadeed ninka kan oo 23 ciyaarood Arsenal u ciyaaray boosna ka waayay ayaa isaga tagay Arsenal oo waa baxaya odagu waayeelka ah ee Stephen Lichtsteiner oo midaa uu cadeeyay. Arwaxaas waa waali cade, buu yiri madaxweynaha, ninka madaxa kooxda Bayern Munich, ninka lagu magacaabo Hoeneß. Wuxuuna cadeeyay Man City inaanu laga gadan karin ninka lagu magacaabo Sane. Wuxuu yiri war wax waali bayna, war wax waa waaliyin, buu yiri.
Sané bay doondoonayeen Bayern Munich, ma ogtahay, ay doonayeen inay ku bedeshaan boosaska ninka la yiraahdo Ribery iyo Arjen Robben booskiisa ay doonayeen. Waxaana Man City ninkan ku doonaysaa lacago dhan 90 milyan. Bayern Munich waxay caddeysay oo uu caddeeyay ninka la yidhaha madaxweynahoodu wuxuu caddeeyay inaysan iibsan karin ninka lagu magacaabo Sane. Maxaa yeelay City wuxuu yidhi lacag waali bayna weydiisay, 90 milyan Sane ma ku beeli karna yidhahdeen. Marka taas waxay ka dhigan tahay City inay iyagu sii haysan doonaan ninka Sane ah. Bayern marka wuxuu leeyahay ninka madaxweynaha u ah, war waa waali cad buu yidhi, waxa ka Sane 30 90 kama bixi karayo. Bayern marka way isaga baxaysaa ninka Sane ah. Khubarada Mirror ayaa saadaalinaya sixiyada xilli ciyaareedka dambe ay jeclaan lahaayeen inay ka dhacaan Premier League. Andy Dun wuxuu saadaalinayaa Gareth Bale inuu kusoo laabto kooxda kubadda cagta Tottenham. David Murdoch wuxuu saadaalinayaa Houssem Aouar oo Lyon u ciyaaro, nin khatar badan oo City ay raadinayso, inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Liverpool. James Norsi wuxuu saadaalinayaa Adam Lallana inuu qabto dhanka iyo Wolves. Mike Walters wuxuu saadaalinayaa Diego Godin inuu Arsenal ku yimaado. Tom Hopkins wuxuu rajeynayaa in Bale uu qabto dhanka iyo Chelsea, uu Chelsea xaggeedu aado. Aaron Flanagan wuxuu saadaalinayaa Philippe Coutinho uu Manchester ku biiro. Lian wuxuu saadaalinayaa Diego Costa inuu ku biiro kooxda Everton. Waa saadaasha khabiirada Mirror oo saadaalinaya sida ay jeclaan lahaayeen inay arkaan xagaga dambe oo ciyaartooyga kooxaha ay sheegeen ku biiraya. Waa sixiyada la jeclaan lahaa inay dhacaan. Maalina Man City ba u deg wuxuu leeyahay xagaaga dambe taageerayaasheena waxay naga sugayaan ku guuleysiga ciyaaraha Premier League uu leeyahay. Hadda go'aankeen wuxuu yahay buu yiri ninka kanu Sané, ninka la yiraahdo Mane, hadda ujeedkeen wuxuu yahay inaan ku guuleysano ciyaaraha Premier League. Liverpool ayaa sanadka dambe dooni doonta markale inay ku guuleysto Premier League. Waxaanu noqon doonaa inay waxay raadin doonaan horyaalkooda ugu horeeyay muddo 30 sano buu noqon doonaa xagga dambe inay kooxda ku guuleysto. Ninka Senegal ayaana cadeeyay hadda taageerayaasheen waxay naga sugayaan buu leeyahay ku guuleysiga Premier League. Waxaan nahay wuu ku xoog badan, waxaanu haysanaa dhalinyaro khatar badan, waxaanu nahay kuwa dagaalami doona xagga dambe. Sane ninka la yiraahdo Mane marka wuxuu cadeynaya uu leeyahay sanadka dambe Premier League City annaga iskale, dagaalkeenana waa iyagu, dagaalkeenana waa midka ka 30 sano kadib bay sanadka dambe raadin doonaan ku guuleysiga Premier League. Kolay abaaru waa soo afjarayaan, 14 sano ay Champions League sugayeen, 30 sano kadib inay Premier League qaadaan bay doonayaan sanadka dambe. Nin xoog leh xaajo u dhamaatay, nin lacag haystana wax laga qaban karinba. Madaxweynaha PSG wuxuu doonayaa inuu la wareego koox kale oo Ingiriis ka dhisan, waxaanu doonayaa inuu la wareego kooxda Leeds United. Wararka ugu dambeeya ka soo baxaya England ayaa sheegaya Nasser Khalifa inuu ku dhow yahay la wareegidda kooxda Leeds. 45 jirkan ayaa hore ula wareegay kooxda PSG 2011-kii, waxaana uu keenay kooxdaasu rag laacibiina sida Neymar, Mbappe iyo weliba rag kaloo waaweyn. Waxaanu ku bixiya kooxdan saddexdaas labada ninba 300 oo milyan buu ku bixiyey, walowna Champions League waxba ka qaban, haddana horyaalka iska daldalanayeen. Ninka marka 45 jirka haddana wuxuu gadanayaa kooxda Leeds England. Sheekh Naasir waa laga yaaban yahay, Carab ha ku gata cimaamad, waa wallaahi waa cimaamad ku tur. Ninkii Neymar ahana xaaladdaa ku xuno, waxaa lagu soo eedeynayaa kiis kufsi ah. Xaaladuna meel xun bay maraysaa. Gabar baa ku dacwoonaysa in Neymar uu kufsaday, Neymarna waa beeni arkayo. Hadda gabadhi ayaa waxay leedahay aniga ayaa soo bandhigaya caddaymaha muujinaya, caddaymo ku aadan Neymar inuu kufsaday bay gabadhu caddaysanay soo bandhigi doonto. Neymar waa beeninaya, laakiin xaaladdu waa iska daba xuntaha baa leeyahay. Neymar xaalad kaloo xun ayuu dhexda ugu jiraayo, gabadhanu Baris buu ku xoogay baa la leeyahay. Ronaldo ayaa hogaaminaya goolka sanadka ugu fiican ee Champions League. Waxaa lasoo saaray 10-ka gool ugu fiicnaa sanadkii lasoo dhaafay Champions League, waxaana goolka hore qaatay goolkii Cristiano Ronaldo ka dhaliyay kooxdiisii hore Manchester United, waxaana booska labaad galay goolkii Messi ka dhaliyay kooxda Liverpool ee Bulsionka ahaa. Saddexaad waxaa kale kii Mane uu ka dhaliyay kooxda Bayern Munich. Afaraad waxaa galay kii Rakitic uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Tottenham. Sane baa kan shanaad galay oo ka dhaliya kii Honvin. Mbappe baa lixaad galay kuu ka dhaliya Manchester United. Toddobaad waxaa galay Sterling kuu ka dhaliyay Shakhtar. Cusmaan Dembele kii uu ka dhaliyay Tottenham ayaa sideedaad galay. Coutinho kii uu ka dhaliyay Manchester ayaa sagaalaad galay. Suarez kuu ka dhaliyay Liverpool ayaa isaguna tobanaad galayba. Waa 10-ka gool ugu fiican sanadka ee Champions League oo lasoo saaray. Ronaldo baana u horeeya, Messi baana ku xiga. Legendiga weyn ee kooxda Liverpool, ninka lagu magacaabo John Barnes, ayaa qaba in sanadkan uu qalmo Ballon d'Or in la siiyo Van Dijk. Waxaanu leeyahay Van Dijk baa ugu cadcad inuu ku guuleysto abaalmarintan, walow uu Van Dijk ku cadeeyay in Messi uu qalmo in la siiyo Ballon d'Or-ku. Haddana legendiga weynaa ee Liverpool wuxuu leeyahay waxa uu qalma sanadka in la siiyo ninka kan ee la yiraahdo Virgil, kadib bandhig uu xilli ciyaareed ku sameeyey. Marka wuxuu leeyahay ninkan legendiga ah ee Barnes, waxaan qabaa buu leeyahay sanadka inuu ugu cadcad yahay ku guuleysiga Ballon d'Or ninka Virgil van Dijk.